Ayaa soo dhoweeyey, waxayna u keeneen waxay u baahnaayeen ee cunno iyo cabitaanba lahaa. Markuu Haaruun Rashiid arkay muuqaalka nimankii saboolka ahaa iyo quruxda uu gabdhaha Alla siiyey ayuu la yaabay. Kadibna waxaa loo keenay koob khamri ah, balse wuu ka cudur daartay oo ma uusan cabin. Markaas ayay gabadhii yareed u soo hagaajisay cabitaan si gaar ah ay u samaysay, maadaama uusan khamriga cabin, wuuna uga mahad celiyey. Cabaar markii la joogay ayay gabadhii weyneed istaagtay, waxayna xamaaligii ku tidhi, kaalay oo i caawi. Waxay furtay qol meesha ku yaalay oo maanta oo dhan xidhnaa. Xamaalkii waxa uu arkay laba ey oo aad u waaweyn oo qolka ku jiray, doonfaarna aad u malayso sida ay u weyn yihiin awgeed. Markaas ayay xamaaligii ku tidhi, ii qabo. Kadibna wuu qabtay, waanu soo qaaday isaga oo keenay hoolkii guriga. Gabadhii labaad ayaa istaagtay oo eygii madaxa qabatay, halka tii saddexaadna inta ay ul soo qaadatay ay eygii garaacday, weliba si aad u xun ay u garaacday, iyadoo eygiina uu qaylinayo. Markaas ayay haddana inta ay qabatay laabta gelisay, ilmadiina ka tirtay, madaxana ka dhunkatay. Kadibna xamaalkii ayay ku tidhi, orod oo eygan qaad, meeshiisii ku celi oo eyga kale ii keen. Imaamkii Haaruun Rashiid arrintaas aad ayuu uga xumaaday. Waxa uuna u baaqay wasiirkiisii Jacfar, isagoo oo kula faqay aynu gabdhaha ka qabanna eydan ay garaacayaan oo aynu weydiino waxa ay sidan u samaynayaan. Jacfar waxa uu Haaruun Rashiid ku yidhi, amiirulmu'miniinow, ha ilaawin inay shuruud inagu xidheen, bal aynu xoogaa sugno, wax kasta ayaga si kala caddaanaya. Markaas ay gabadhii saddexaad inta istaagtay oo sariirtii quruxda badnayd ku fadhiisatay ayay ku tidhi labadii gabdhood ee kale, waxaad haysaan soo daaye. Tii koowaad sariirta ayay la fuushay oo madaxa ayay qabatay, halka tii labaadna ay tirisay tix gabay ah oo calaacal iyo baroordiiq la circiiraya. Markaas ayay dharka iska jeexjeexday, dhulkana ku dhacday iyada oo suuxsan. Khaliifkana waxa uu arkay jidhkeeda oo uu ka muuqdo garaac iyo raad ul, aad ayaanu ula yaabay. Kadibna waxaa kacday midii labaad oo biyo ku shubtay gabadhii suuxsanayd, waxaana u keentay dhar oo ay u gelisay. Gabadhii xigtay ayaa kacday oo iyaduna sidii tii hore tix gabay ah oo baroordiiq ah tirisay. Markii tixdii gabay ahayd dhammaysay ayay iyaduna sidii hore oo kale dharkii iska jeexjeexday, dhulkana ku dhacday. Mise iyadana waxaa jidhkeeda ka muuqda raad ul sidii tii hore oo kale. Inta biyo lagu shubay ayaa iyadana dhar loo geliyey. Kadibna waxaa istaagtay midii saddexaad oo iyaduna tix kale oo calaacal ah tirisay. Markaas ayay iyadiina dharkii iska jeexjeexday oo dhulka ku dhacday, kadibna raadkii ushu jidhkeeda ayuu sidii kuwii hore oo kale uga muuqday. Intay waxaasoo dhan dhacayaanna khaliifkii Haaruun Rashiid iyo dhammaan nimankii kale way daawanayaan, mana weydiin karayaan siday wax u jiraan. Saddexdii nin ee saboolka ahaa ayaa yidhi, waraadhe, maxaa gurigeena soo geliyey? Wallaahi qaab aanu hadda u seexanno ma garanaynaba. Waxaan dhacayana ma aha waxaan dhex laga laaban karo. Khaliifkii ayaa dhankooda soo jaleecay oo weydiiyey, oo idinku guriga miyaydaan deganayn miya? Waxay ugu jawaabeen, maya, gurigan caawa ayaa noogu horraysaba. Waxaan ugu nimi ninkan xamaalka ah. Ninkii xamaalka ahaa ayaa isaguna yidhi, waar aniga meeshan caawa igu horraysa. Markaas ayay raggii iskula faqeen, aynu weydiino siday wax u jiraan. Waxaynu nahay 7 nin, iyaguna waa 3 dumar ah oo keliya. Haddii ay noo jawaabi waayaanna qasab ayaynu kaga hadalsiinaynaa. Waana isku raaceen arrinkaa. Markaas ayuu Jacfar mar kale yidhi, aniga ra'yigan ilama habboona. Gabdhahani shuruud ayay nagu xidheen, wayna ina soo dhoweeyeen, marka inaynu shuruudda ka baxno ma aha. Waagiina wax saacad ka yar ayaa ka hadhay ee naga daaya. Markuu sidaas leeyahay waxa uu u baqaayay khaliifka muslimiinta.